Yaqaan muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Sanaag waxaa laga dareemayey shaqaaqo dagaal oo udhexaysa beelo walaala ah. Maxaa sababay baad sodhan kartaa?
Waayahay, kolley su-aashaasi waa su-aal guda ballaadhan. Haddii aad weydiisay waan yare isdul taagayaa. Horta arrintaasi gobolka Sanaag marka hore wuxuu ka duwan yahay gobollada kale ee Somaliland. Waxna waa kala mid, waxna wuu dheer yahay. Wuxuu kala mid yahay dhaqanka bulshada, haddii kuu sabagol yahay wax kasta oo adeegyada, sida loo nool yahay, xeerarka dalka u yaalla, intaba de horta waa kala mid Somaliland, lakiin waxbuu dheer yahay oon gobollada kale lahayn. Mar waxa weeye wuxuu leeyahay xeerar gaara oo natural rule ah oo isaga u gaara. Tusaale ahaan xagga bey'adda iyo cimilada wuxuu leeyahay waxyaabaan gobollada kale lahayn oo sida beeyooyinka, xabkaha, faleenka, mooxa, foxorka, moxorka, maydiga, gubelida, falaxfalaxda, haddii bakuusamo, malmalka. Waxaa oo dhami waa waxyaabo badankooda gobolka Sanaag u gaara. Waxayna leeyihiin xeer dhaqameed ama xeer dabeecadeed aanay gobollada kale lahayn oo ku salaysan sida beeluu u wada degi karaan ama meelahay wax ku kala ceshan karaan ama say u noolaan karaan. Taa horta marka hore guud ahaan wuu dheeryahay gobollada, waa in saa loo fahmo. Wuxuu kaloo gobolku dheeryahay xidhmooyinka ceshiimooyinka ah, oo tusaale ahaan gobollada kale wax laga yaaba qofku beer iyo baloodh buu yaqaanaa, wixii labada ka soo hadhaana waa dhul furan. Waxa laga yaabaa gobolka Sanaag inuu leeyahay ninku reer Ceerigaaba ahi inuu leeyahay guri degaana oo baadka ku ceshado, magaciisu degaan yahay. Ka ku xigaa uu yira waxaa la yidhaahdaa soof dareereen, mid kale waxaa la yidhaahdaa guri arareed, meel kale waxaa la yidhaahdaa sabo. Waxa oo dhami waa wax natural rule ah oo si geedaa iyo loo kala ceshado, dabeecadda dadku u kala oolo ah, oo wax laga garnaqo xeerarka dalkana lagu dabaqo, inkasta aan si cad u sheegayn, guurtida iyo dhaqankuna ugu garnaqaan leh. Waxa oo dhan wuu kaga duwan yahay. Haddii sidii ay ahayd laga bedelona wax way isbedeli karaan. Taasi horta waa wax uu gobolku gobollada kale dheeryahay. Waxaan laakiin intaa ku dari karaa, waxaa jirta gobolka Sanaag iyadoo arrimaha laga duulayo waxa uu ku dhisnaa heshiis bulsho oo soo bilowday. Wuxuu dhammaaday heshiiskaasi 93-kii, 1993-kii. Halkaas ay kaga qorantaa filaya, si fiican waad u aragtaa. Wuxuuna soo bilowday 1991-kii. Labadaas sano waxaa heshiis ondoborosay soo socday oo marba sar la goynayey. Heshiiskaasina wuxuu ka mid yahay xeerarka Somaliland kuwooda ugu ad adag, waayo wuxuu la fac yahay ama la fil yahay ka golaha guurtidu ku aasaasan yahay. Qaabka uu dhisnaana waxay ahayd qaab barax tiran baan odhan karaya. Qaab barax tiran, barax tirnaa waxaan uga jeedaa markay dadkani heshiinayeen ma jirin wax ku riixayay aan ahayn inay iyagu nabadda u baahdeen, maaraynayeen. Tusaale ahaan muu jirin siyaasad dowladeedu ku dhex jirtay, siyaasi si kale u danaynayey, xisbiyo gacmo ku lahaa, haddii ay kambaniyo risros doonaya oo ama dhinac kaga jiray ama dhexda ama gamcagamcaynayay bay jirin. Laakiin waxaa dad iyagu u baahday inay heshiiyaan si daacada oo sidaa darayga uu yahay ee u qallaalan yahay ee teebka loogu qoray uu u yahay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa mid Somaliland ay inta kale uu kaga duwan yahay oo heshiiska beelaha gobolka Sanaag way ciwaankiisu. Heshiiskaasi wuxuu ahaa mid lagu kala nool yahay, lagu kala badbaado, lagu dhaqmo, oo gobolku kaga duwan yahay gobollada kale. Halkaas ayaa rabaa isdultaago. Heshiiskaas horaantii sannaddii 2016-ka ayaa la dumiyey ama la dhaawacay ama la duqeeyey baan odhan karaa. Halkan waxaan ku hayaa cagaftii duqeysay. Sida ay aaminsan yihiin dadka ahlo xalli wal caqliga ahi, waxay aaminsan yihiin in heshiiskan Xilliga 2016-kii dhaawac soo gaadhay, dabeedna dhaawac iyo dildilaacii ku yimi ayay waxyaabahani ka dhacayaan. Marka cagaftan haddaan kuu macneeyo waxaan uga jeedo, ciwaankeeda si fiican u eg. Ciwaankeeda waxa weeye: maxay tahay inay ka wada hadlaan Khaatumo iyo Somaliland? Markaad daraasad baa xagga hore kaga qoran, maxay tahay marka Khaatumo iyo Somaliland maxay tahay inay ka wada hadlaan? Markaad joogto waxaa kuu soo baxaya standard sare oo siyaasadeed baad isweydiinaysaa, maskaxdaada ku soo dhacaysa, oo macnaheedu yahay in national political issue uu meesha ku soo jiro, ka soo guuxayo. Laakiin markaad gudaheeda gasho waxaa soo baxaya inuu yahay barnaamij habdhaqameedkii beelaha lagu dhaawacayo keliya, tuulo tuulo ku rar iyo laba jifiyood oo laysku lisayo ama laba tuulo oo laysku xumaynayo ama naxli la xoqayo baa hoosta kaaga soo baxaya. Cidihii markaa hawshaas cid baa qortay, Khaatumo u nisbo sheeganaysay, laakiin aan ahayn Khaatumadii Cali Khaliif hogaaminayey ee iyadu ka hadlaysay siyaasadda heer qarana. Cidda accept garaysay ee ay ku socoto ama loo geeyeyna waa cid xukuumaddii talinaysay 2016-ka, cidihii burtuurka u ahaa cido ka mid ah oo levelkeedu intan ahaa, laakiin xilkay hayeen iyo awoodda hayeen weynayd. Waana arrimaha u baahan in la fahmo halka ay dadku aaminsan yihiin in mushkiladdu ku jirta halkaa weeye. Daliilana way jiraan, daliilada ay dadku daliishanayaanna waa kuwa macquula oo ay dadku qaateen. Aniga laftigayguna aan isiri alla ila arrintani waa sax, bulshaduna qiimayn doontaan usoo bandhigayo. Waayo daraasadana 16 page waxaan rabaa in la wadaago warbaahinta. Tusaale ahaan, waxay dadku aaminsan yihiin xilligii waan ku soo dhacayaa, xilligii ay Khaatumo iyo Somaliland wada hadlayeen waxaa jirtay ciddii xukuumadda xilligaa burtuurka u ahayd iyo cid ka mida Khaatumo oo markaa barnaamij leexsan aada mooddo inay berber wadatay. Ma aha Madaxweyne Siilaanyo haddii xukuumadda Somaliland lasoo hadal qaado, ma aha Cali Khaliif haddii lasoo qaado Khaatumo, laakiin cido baa jiray kale oo laakiin awoodo aanay lahayn ama isticmaalaysa ama haysay. Waayahay, cidahaasi baahiyo ayay isweydaarsadeen ayay bulshadu aaminsan tahay, qaybaheeda wax daraaseeyaa ama xogaha la hayo. Baahiyo ay isweydaarsadeen waxa weeye cidda xagga xukuumadda ka socotaa inay maadaamuu soo dhowaaday shirkii Caynabood oo dhacay bishii sideedaad August 2016, in intaan shirkaasi qabsoomin la sameeyo in hanka iyo himilooyinka Cali Khaliif wax laga dhimo, bulshada uu leeyahay waan matelayaana iyana la kala dhantaalo. Taa wax loo adeegsaday cidaha daraasaddan qortay ayay dadku aaminsan yihiin. Cidahaasi waxay sameeyeen iyaguna inay wax u ballan qaadaan ciddaasi rabitaankeedii, laakiin iyaguna codsadaan waxyaaba uu heshiiskaasi kaga gudban yahay in lala duqeeyo, oo ah maxay? In meelo ceshiimooyina iyo tuulooyin mashaariicdii eydhiyadii ay ka dhaceen isqabadku 80-aadkii, akhirkii 80-aadka ay dadku isku qabteen, waxyaabo la mid a in dib loo furo oo heshiiskani uu hore u xanibayey in la furo. Markaas si taa loo furo, halka Cali Khaliif in dastuurka la furo doonayey, qolo doonaysa in mashaariicda ay howlaha dib loogu furo iyo muranka tuulooyinka ayaa waxay annagaa tan kaa qiimo jabeyna, anuna taayada noo fuli. Dabeedna taas ayay ku timi arrintan aan kuu sheegaya ayaa dadku aaminsan yihiin, evidence-na waa la hayaa. Taasi waxay keentay in la qabto shirkii la yidhi shirkii Maxamuud Bari Awr Boogayseed, soo xidhmay Julay 21-keedii. Ma aha inaan beesha cambaaraynayo, beeshaa sharafta le waxay rabtay wanaag inay soo siyaasiyiinta hogaaminayso sida Baashe Cali Jaamac oo kale. Waxay doonayeen Somaliland wanaagsanaato, beeshoodu wanaagsanaato, beelaha kale wanaagsanaato, la wada barwaaqoobo, laakiin halkaa looma socon. Waxaana taa daliilu ah sida dadku aaminsan yihiin qodobadii layskula qaatay shirka hal mid lagama fulin. Baashe iyo barnaamijkiisiina markii arrintaas dhammaatay waxaa laleeyahay dustbinka lagu wada ridi.
Waayo arrimo kalea laga dheehanayey oo macnaheedu yahay in shirka Ogos ee Caynabo lala tago Cali Khaliifow, Maxamuud Bari iyo Hinjiye iyo Kaskiqabena waanu la soo shiray, beelo kalena waanu haynaa dalabkoodii, adigu intaada yar ka hadal, adigu intaada yar ka hadal, qoladanina ay ceshiimadeeda kala iibsadaan. Markii shirkaasi soo xidhmay Julay 21-keedii, inuu feyg ahaana waxaad ku garanaysaa oo qof kastoo caqliga isweydiinaya in wasiir xukuumadda Somaliland ka socda iyo beel beelaha Somaliland ka midi ay ku heshiiyaan in komishanka qaranka dhismihiisa iyo saami qaybsigiisa iyo habka ku imanaya wax laga bedelo. Qodobkaas inaanu saxayn waad iska garanaysaa, qod walba iska garanaysaa, waayo saddexda xisbi qaran iyo golayaasha wax ka bedeli kari waayo xeerkay ku dhisan yihiin, laakiin iyadoo la kala seexanayo dee waad helaysaa, adeer waad Google garayn kartaa. Waayahay, waxba ku dheeraan. 21-kii markuu soo xidhmay ilaa halkaa looma socone, waxaa dhacay 24-kii dagaalkii Bacaha ee uu ka bilowbatay rabshadaha deegaanka Ceel Afweyn. Halkaa su-aashaad weydiisa halkaasaan kaga soo dhacaya. Markii taasi dhacday 3 casho udhexeeya, Cali Maxamed Waran Cadde waxay weli rabshadii Ceel Afweyn, waa ka odayga u ahoo dhex fadhiya anuu yidhi ka arkayay dhowaan, wasiirkii guduhu ahaa wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Bacaha. Wuxuu damcay arrintii Bacaha inuu yidho bacuuna way xayiranyihiin, ciidana waan dhigay. Waxaa xilligaa la sheegayaa, haddaan khaldanahay uu maqlaya waa sixi karaa, in lagu amray Bacaha iskaga tag, Dogoble tag, Dogoble xayiraadda iyo dhawaaqa iyo dhexdhexaadinta kaga dhawaaq. Dogoble markaa rabshadda kuma jiro. Cali wuu diidey, waa loo yeedhay, xilka waa laga qaaday. Sebtembar ayaa markaa daraasadaasi soo baxday, ciwaankeedu yahay "Maxay ka wada hadlaan?" Maxaa haddaba ka soo bixi doona ay ka wada hadlayaan? Halkaa waxaad ku aragtaa Dogoble. Isweydii, maxaa Dogoble ka quseeya xukuumaddii Somaliland iyo hadday Khaatimo siyaasad ka wada hadlayeen? Waxaa ka quseeya gudaha dadku akhrisan doonaa, laakiin shuruudaha dadka Khaatimo sheeganayay ay hordhigayeen xukuumadda ayaa ka mid ahayd, Dogoblahani ka mid ahaa. Markaa daraasaddan iyo suntii shirdaceed iyo laga soo qaatay, saan sheegay, kaa iyo kuwo kale oo ay cid gaari ka soo qaadatay, iyo rabshadii Bacaha iyo dalabkan Dogoble iyo beddelkii Cali Waran Cadde, markii intaa la isku daray waxaa ka soo baxay in Dogoble la dumiyo bishii Oktoobar 16-keedii. Maalinta daraasadaas soo baxdo 2-dii Sebtembara iyo maalinta la dumiyey waxaa u dhexeeya bil iyo 14 casho. Daraasaddan ayay ku qoran tahay. Markaa Somaliland ciddii matalaysayna hankeedu intan buu ahaa, xaggan cidda ka timin ayaa hankeedu intan buu ahaa. Waayahay, Dogoble wax lagu matelayeen markaa laba beelood shuruud ay u noqotay ama sadqa u qabsatay inay nabdaan. Waa kuwa weli islaynayo, waxba may nabdin, laakiin wuxuu ahaa mashruucan baa la fulinayey lagu dhaawacayo heshiiska beelaha Sanaag, laguna xoqayo waxyaabihii hore looga heshiiyey. Ka soo tag daraasadani markaa shaydaaniga ah, ciddii qortayna iyadaa laga dhexelayaa, ciddii accept garaysay loo qorayna iyadaa laga dhexelayaa. Waxay xambaarsan tahay magacyo tuuleedyo iyo magacyo jifiyeedyo. Matal 15 magac tuulo haddaan soo qaato oo iyada ku qoran, 14 magac jifi hoosaad oo iyada ku qoran, oo intuba Sanaag iyo meelo soola tahay. Ha la isweydiiyo, bulshadaan u dhaafayaa su-aashaa: maxay uga wada hadleen Somaliland iyo Khaatumo ama isugu dayeen ama miidiyaha iyadaan lala gabanayn, lala xishoonayn loo soo dhigay? Maalintaama laysku hayo murama ma ka jireen? Haddase ma ka jiraa dhammaantood? Jawaabtaa bulshadaan u dhaafaya. Waxaa ugu horeeya dhulkaa xeebta Laasa Surad iyo wixii beri ka xiga. Daraasaddanay ka mid tahay. Waxaan dee daraasadda lagu magacaabay dee Dhaabeeda, Madare, Ximan Gareen, Dhoob, Gorofle, oo la yidhi Goroflaa la odhan jiro, waxaa loola jeedaa goof, waa say u qorantay, Karamaan, Dogoble, Sincaro, Bancadde, Qori Dheere, Gawsa Weyne, waa yahay Godheeli, Bohol iyo Darar Weyne. 15-kaa magac daraasadana laga dhexelayaa. Xigmadda ku jirta looga jeedayna inay ka wada hadlaan dad sita magac xukuumadeed iyo magac maamulna, waxaa uun looga jeeday in la bacrimiyo oo heshiiskan lagu buriyo, dadkaana la isku xoqo hore u heshiiyey, lagana dhigo inaana heshiin hadeerna inuu muran ka jiro iyo in kale iyo markaa inuu ka jiray. Bulshadan taa u dhaaf. Magac jifiyeedyada waxaa ku qoran magacyada laga dhexelayo: Biciide Faarax, Biciide Axmed Faarax, Baho Sacad Yunis, haa, Cabdalle Xaamud, Cabdalle Xaamud, Cabdi Xaamud, Urur Suge, Aadan Ugaaryahan, Nalaye Axmed, Barig Haye, Gahayle, Nuux Cumar, Reer Xaaji Geelle. Dadkaasi waa dadkii 91-kii heshiiyey oo wax walba ka heshiiyey, oo ay ka mid yahayn xeerka heshiiskooda. Waxaa ka mid ah matal anigu markaan Cali Siciid Jaamacahay, xeerkaasi wuxuu iga mamnuucayaa inaan soo hadal qaado dhimashadii aabbahay iyo sababteeda, waayo kun baa lala dilay aabbahay, keligay maahay, iyo maalkiisa halkuu maray. Xeerkana wuu iga mamnuucaya. Lama midihii inanka Gebiley, inanka Hargeysa jooga, intuu xagga Gebiley u dhaqaaqo dabeedna odhan karaya intuu xabaal qodo, hurra bee baa la jiirsiiyey oo hurraa muxuu ahaa ninkii loo tuku ahaa. Waayo annagu tukayaashayadii iyo xunshooyinkaygi waanu heshiinay, xeerna waanu samaysanay. Intaanay Khaatumo iyo wixii xukuumadda Somaliland u nisbe sheeganayay aanay waxaa iyagu faadhin. Taasi taa weeye. Arrimahaasi markaa waxay keeneen inuu dhaawac soo gaadho bilariskii ama tiirarkii quyuuddii ay ku taagnayd. Halkaas ayaanu socdaaye nabadda gobolka Sanaag. In laba jifiyadoo ka soo isxiga ama laba tuuloo ka soo isxiga laga abuuro conflict, mashruuca iyo daraasadda iyo wixii isweydaarsaday iyo shaydaanka ka dhex adeegayey ayaa sababa ayaan leeyahay. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya bulshada reer Sanaag, waxaan ugu baaqayaa: waxaad haydeen dad dhaqan soo jireena leh oo ay ku wada yaalliin, heshiiskiinana idinkaa maalgashaday. Waxyaabahan sheegayo dersa hadda waxaan u soo dhigay, waxaan arkayna wixii sii socdaan, meel kastoo la magacaabay iyo jifi kastoo la magacaabay ay arrinteedii sii socoto. Waxaan leeyahay dib ugu noqda heshiisyadiinnii, waxyaabahan la soo darriyey na iska ka feejignaada. Taa intaasa kaga baxaya. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, miinooyinkan maxamuudiga ah ee maalinba mid qarxayso miyaanad ka warqabin? Miinooyinkan maxamuudiga maalinba mid qarxayso miyaanad ka warqabin? Daraasadahan iyo waxaa ku qoranse iyagaasoo kama warqabtid. Ciddii markaa waxaan isweydaarsatay waxaan codsan lahaa in la baadho oo la maxkamadeeyo. Mas-uuliyadda dad iyowgan ku dhintayna ama aakhiray qaadi doonaan ama ifka, sida aan anigu aaminsanahay. Waxaan kaga baxayaa: wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Intaas ayaa su-aasha labaadna waa dheereeyey kusoo ururaya.